Halkan waa Tilmaan TV, aan kusugudnayna wararka ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyey magaalada Balcad, halkaasna ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Labada urur ee mucaaradka ee gobolada waqooyi ama Somaliland oo ku tilmaamay Muuse Biixi inuu ku kacay khiyaano qaran. Komishaneerka booliiska kililka Oromada oo shalay lagu toogtay magaalada Briano iyo commanderka Liyu Booliska ee Oromiya oo isna la toogtay oo hadda dhaawac isbitaal ku jira. Kusoo dhawaada warkii Tilmaan TV oo fidsan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay howlgallo ka fuliyeen ciidamada deegaanka hoostaga degmada Balcad, ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa fariisimo kule deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dhowr jeer oo horeed weeraro kala duwan degmada kuna dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Howlgalladan ay fuliyeen ciidamada dowladda ayaa ahaa mid qorshaysan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, iyagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Al-Shabaab ilaa laga xoreynayo deegaanka. Labada xisbi ee mucaaradka Somaliland ayaa dusha eed ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyagoo ku tilmaamay inuu u xiibsiibtay keligii taliye kana shaqaynaya inuu burburiyo ama baabi'iyo labada xisbi ee mucaaradka ay ka geysteen. Xisbiyadaasi oo qabta shir jaraa'id ayaa waxay ku baaqeen in la qabto shir ayaa waxay labada xisbi oo qabta shir jaraa'id ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorasho deg deg ah, lana soo hormariyo doorashada si loo badbaadiyo dalka, iyagoo ku tilmaamay kulankii uu la galay Farmaajo 45 daqiiqo inuu ku iibsaday nabadii ay haysteen, loona baahan yahay badbaado qaran. Hadda iyo warka Itoobiya. Komishinarka booliiska ee deegaanka Oromada, Master Solomon Tadese, iyo commanderka ciidanka Liyu Booliska ee Oromiya, Master Tasage Dinku, ayaa lagu toogtay iyagoo mukhaayad ka cuntaynaya. Waxaa halkaa ku dhintay komishinarka booliiska Master Solomon Tadese. Commanderka Liyu Booliska Oromiya waa dhaawac, wuxuuna hadda ku jiraa isbitaal. Ilaa iyo hadda lama soo qabanin cid ka dambeysay dilkaas iyo dhaawacaas. Waxaa Itoobiya ka bilowday iskhaarijin la ugaarsanayo madaxda. Sanadkii hore waxaa la dilay madaxweynaha kililka Amxaarada iyo madaxa ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo lagu dilay afgembigii dhicisoobay jenaraalka Amxaarada uu fulinayay. Jenaraalka Amxaarada oo xidhnaa 8 sano ayaa waxaa soo daayey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed oo cafis u fidiyey, kadibna wuxuu qorsheeyey inuu dowladda afgembiyo. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa wararkii naga soo gaaray dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Halkaa warka kala socotina waa Tilmaan TV. Subscribe ku samee YouTube channelka Tilmaan TV si aad u hesho wararka ama aad ula socoto iyo barnaamijyada aan ka qabanno dalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo caalamkaba.